Faashil kastoo fashil ka hadla ma aha inuu ka hadlaayo fashile, waa fawdiista weeyaan. Dalkaanna ma qaadi karo fawdo. Dalkan wuxuu leeyahay marjac, laba mucaskar ama laba koox ayaa is haysa. Koox leh war annaga hadduu dalkan hagaagaayo iyo haddii wax la cunaayo iyo haddii la qadaayo, marjaciyaddeena waxa weeyaan waa baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Iyo koox leh haddiiba aniga aanan cunaynin, beel la yidhaahdo beesha caalamka ha ay cunto. Labadaa mucaskara horta is haysa. Caqliyaddeena waa inaan aada u furnaa. Shirkaas ka socday teendhada Afasiyooni, imisaa Dhuusamareeb waxa weeyaan uu ka socday, imisaa Muqdisho waxa waaye laisugu baaqayay, imisaa haddeertaan Muqdisho la fadhiyaa. Mar kasta aad aragtaan waxay ku leeyihiin beesha caalamku waa inay soo fadhiisataa. War miyaanan lahayn marjiciyad? Soo tan miyaanay marjiciyad ahayn? Waa ayaan dara. Marka madaxweyne Qoorqooraa ka galay oo si odaytanimo ah inuu arrintaa wax ka qabto, madaxweyne Lafta Gareenaa galay inuu arrintaa wax ka qabto, ra-iisul wasaarihii dalka ilaa iyo Garowe tagay wixii ka soo qabtay aan ognahay. Markii halkaan la yimid Baydhabo 16 February, haddii heshiiskaasi laisla gaaray ay wada joogeen, annaga maanan qasbin, guddoonkeena na matalo, cid naga mid ahana kuma jirin shirkaas oo na matalaysay. Iyagaa ku soo gaaray Baydhabo ayagoo wada dhan. Halkaan markay yimaadaan 17-ka February waxay ahayd iyo 18-ka in halkaa lagu saxiixo, dalka doorasho u aado, laakiin maysan dhicin ilaa iyo haddana. Waxa laga hadlaayo waxyaabo doorasho ku saabsan maba aha sidaan waxa weeyaan aaminsanahay. Waxaa muhiim aha marka shacabkana la rabaa inay ogaadaan shirkan ka socday teendhada yuu u dhexeeyey. Ma wuxuu u dhexeeyey beelaha Soomaaliyeed? Hadday beelaha Soomaaliyeed u dhexeeyey, ogaada aniga libaaxaasa i matalo, igumana joogin meeshaas oo shirkaas saasay tahaa raalli ku ahaa. Haddii ay tahay hay-ado dowladeed inay matalayaan, geesiyaashaasa waxa weeye golaha shacabka igu matalo iyo ra-iisul wasaaraheyga oo xukuumaddiisa aan ka tirsannahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayagoon igu matalin aysan dhex joogin ayaan haddana raalli ku ahaa. Mucaarad iyo muxaafad hadday tahayna, muxaafad anaa ahoo cid ii dhex fadhisay waxa weeyaan ma jiro. Laakiin shirka wuxuu u dhexeeyey saxiixayaasha 17 September ayuu u dhexeeyey, cid kale uu u dhexeeyey ma lahan. Shuruudaha intaas ka baxsan marka laftirkeeda waxay ahayd caqabado ahayd oo ahayd marka hore inaanan shuruudaha la mid ah. Sheekada waxaa weeyaan 8 Februaayo waa las gaarsiiyey, 16-ka Februaayo waa las gaarsiiyey, waa sheeko soo socotay si loo yidhaahdo dalkan dowlad kama jirto. Styleka socdana waxaa weeyaan stylekii laga sameeyey Libiya oo golo badbaado la yidhaahdo, styleka laga sameeyey Yemen oo la yidhaahdo golo badbaado, stylekaas laga sameeyey Suudaan oo la yidhaahdo golaha kumeel gaarka ah. Isla stylekaasaa la raba Soomaaliya in laga sameeyo, laakiin diidnay. Soomaaliya waxay leedahay dad nool ayay leedahay oo aanan marnaba sankaasaa u taagan oo aanan doonayn. Ugu dambeyn, guddoomiye, waxaan rabaa inaan waxa weeyaan soo gabagabeeyo. Dhibka ugu weynna haysta waxaa weeyaan majority-ga xaqa ku sugan waa ay aaminsan yihiin, minority-ga baadilka ku suganna qaylidooda badan. Waa inaad shacabka u sheegtaan waxa laysku hayo, aadan baqina oo runta shacabka waxa waye aad u hor tagtaan.